Toddoba wasiir oo ah guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka subaxii hore booqday dekadda Berbera, kawaanka xoolaha ee ay dhiseen waddanka Imaaraadku oo ilaa intii xadhigga laga jaray muddo 3 sano ka hor ah iska xidhnaa, iyo weliba dhismaha lab casri ah oo lagu baadhayo caafimaadka xoolaha, labkaasi oo ay yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo xilligan dhismihiisu qabyo yahay. Dabcan haddaba waxaa kale oo ay booqdeen wafdigan sare ee ka socday xukuumadda Somaliland warshadda daqiiqda samaynaysa oo dhowaan xadhigga laga jari doono, warshadan oo ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Berbera ama waddada Burco aada. Haddaba wasiir Sacad Cali Shire ayaa ugu horeyn ka warbixiyey socdaalkooda.
Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye waa kormeer inaanu soo kormeerro mashaariicda, khaasan kuwa waaweyn ee ka socda gobolkan Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo marka dambe aan u gudbi doono. Halkan waxaanu jeclay inaanu soo marro, soo kormeerro ilaa afar shan mashruuc oo ay ku mid yahay kaanu hadda ka nimi, airportka, ka dekedda, ka kawaanka xoolaha, ka warshadda sibidhka, shaybaarka. Marka dambe waxaan jeclay inaan ku dambeyno warshadda daqiiqda ee hadda gacanta lagu hayo cusub. Marka kormeerkaas baanu nimi inaanu soo indhaindhayno halkay wax marayaan. Waxaanu jecelahay in aanu
Wafdigan miisaanka leh ayaa ugu horeyn haddaba waxaa warbixin ka siiyey warshadan iyo wax soo saarkeeda mustaqbalka Axmed Faarax Xarbi iyo farsamo yaqaano ajanabi ah oo gacanta ku haya warshadaasi.
Administration room baa yaalla.
Kanoo kale ay administration room marka la soo certify garayo ayaa horta ay alaabtu soo gelaysaa. Marka ugu horreysa waxay eegayaan inay saalax tahay ama ay hagaagsan tahay, maaragtay, qamadiga soo gelaya meesha. Halkan dhexdeeda waxba waxay iska noqonaysaa, maaragtay, meel clinically healthy ah oo aan wax dhibaatay ku gaadhin, laakiin markay baxayso iyo marka ay soo gasho labadaba waa la eegaya.
بينتج 75% منه دقيق و25% نخالة اللي هي البرام. الدقيق هيكون الاستهلاك المحلي، ولو في فائض هيكون في تصدير. النخالة كلها معظمها هيكون تصدير لأن مفيش سوق ليها هنا للعلف، تعليف علف الحيوانات. المطحن المنشأ بتاعه تركي، شركة ألابالا، شركة عالمية معروفة بإنتاجها للمطاحن. المطحن مقسوم لثلاث وحدات: وحدة ال cleaning، وحدة الطحن، وحدة التعبئة. وحدة ال cleaning فيها مجموعة أجهزة عشان تتخلص من كل المخلفات اللي موجودة مع القمح. في مخلفات بتفرز عن طريق الوزن النوعي، عن طريق الحجم. كل جهاز بيفصل نوع معين من المخلفات.
Right now we start with this. For germ we will need some other machines.
Another substance which is nowadays extracted from the flour, which is called gluten. So the bread used by people who are diabetic.
Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadaha isugu tegey ee maalgashaday warshadan daqiiqda ee maanta aynu taagannahay ee waddankeena ku taalla, maraysana xilli gebagaba ah oo ay bilaabi doonto insha Allahu tacaala dhowaan wax soo saarkeedii. Waxayla tahay waa wax la gudboon arrinkaasu ganacsato walba la gudboon. Intaynu dibad ku tiirsanaan lahayn, waxayla tahay waa ku tiirsanayn. Caalamkuna waa isbedelayaa. Waxaanay tahay inaynu maanta hoos aynu u eegno wixii innagu aynu la soo bixi karno inaynaan dibad ka keensan. Waxaan maleynayaa kol hore inuu fadhiyey habeen xaflad ganacsatada iyo xubno ka mida wasiiradu kaah lagu qabtay oo lagaga arrinsanayey sidii loo dhiirigelin lahaa in la maalgashado warshado, la maalgashado oo wax badan oo dibadda ka yimaada aynu keeni karno ama aynu samayn karno in la maalgashado. Soomaalidu waa isku dabeetaa, waa isku dayashay leedahay. Khayr bayna tahay in ay wuxu kordhaan. Aniguna waa laga yaabaa in warshado kale ay samaysmaan, laakiin waxa wanaagsan warshadda mar haddii la sameeyey, sida uu wasiirku beeruhu ugu tilmaamay, in lagu daro wax soo saarkeediina sidii loo hirgelin lahaa, loo beeri lahaa.
Warbixintaasi kadibna waxaa isna ka hadlay warshadan daqiiqda oo noqon doonta mid kafaysa mandaqada Geeska Afrika wax soo saarkeedu wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Sacad Saajin.
Raxiim, waxa weeyaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maalgashiga intan leeg eed u hurtay dalkaaga. Ta labaad waxa weeyaan intaasoo wasiir oo wasaaradihii Economiga iyo kuwii wax soo saarka ayaa isku kaa yimid. Taasina waxa weyn qiimayn aanu siinayno dadkiina waddanka wax ka qabanaya. Laakiinse waxaan yaran ku dari lahaa, horta kolleyto dee baahidii loo qabay daqiiqda ee dibadda waxa weyn baad ka tartayoo value added baad ku samaysay. Laakiinse waa waddanna warshadihiisa iyo wax soo saarkiisa warshaduhu u baahan yihiin, hadduuna isqaabilaynin horumar lama sameeyo. Marka waxaan ku talin lahaa in daqiiqda qabandiga dibadda lagaga moogtahay Kenya in still moogtahay hard currency badan ay dibadda inooga saaray. Waan ogahay dhibaato badan oo taalla dadkan mid u sheegaya. Waan ogahay haddii aad dhul inaad beratiin dabacdiin inaad waajahaysiin dhulka anigaana qof kastaba u yidhaahdo. Marka dadka waxaan odhan lahaa, waa dhulku weyna wada deeqaaye, dhulka waxa moogtaa laga soo saaray horumarinta waddanka moogtaa waa in la hura weeyaan.
Waa Yaasiin Jaamac.